Xukuumaddan dambe ee Kulmiye timid ee aan anugu ka mid ahay, markaan meeshii tegey wax rajo ah aqoon ahaan iyo markaan waraystay dadkii aqoonta u lahaa biyaha, marka aan tirada taya ee quantity-ga, xaddiga biyaha ee meesha laga filay iyo sida ay uga duwan yihiin dhadhan ahaan kuwa Hargeysa iyo awoodda ay u baahan yihiin in Hargeysa lagu keeno, awoodda ay u baahan yihiin in Hargeysa lagu keeno iyo xaddiga biyaha, intaa marka laysku daro, aqoontii waxay ina faraysaa inaan biyo ku filan oo awooddaa la geliyo oo hantidaa la geliyaa aanay jirin Xunba Weyne. Wasiirkii wasaaradda biyaha ahay waxaan idin leeyahay, biyaha Hargeysa la keenaa ma jiraan.
Dadka qaar aanan Kulmiye kuba aqoon, runta marka la sheego. Maanta waan hadlayaaye, dadkii Kulmiye ways yaqaaneen, dad 8 sanadooda mucaarid ahaa bay ahaayeen, 7 sanana dowlad hayay, qof walba muuqaalkiisa halkee ka arko. Laakiinse iminka waxay moodaa dad kusoo biiray dhawaan Kulmiye inay inta badanee dadka waxaan hadallo badan oo aan laaqi ku ahayn dowladda Kulmiye ka hadla ay jiraan. Iyagana waxaan leeyahay, Kulmiye sidaa maaha dhaqankiisu. Kulmiye waxaa lagu doortay waxqabadkii uu qabtay.
Ka bilaabmaa musuq maasuqu garta geedka odayaasha reer miyiga fadhiyaan, marka ninku wuxuu og yahay in adeerkii inuu galay uu ka qaban waayo oo inaan hore lahaan jirin. Wuxuu ka bilaabmaa marka hantida ummadda ka dhexaysa nina xalaashado, nina laga xakameeyo ee la dabage.